Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a warbixin aan idinkaga hayno cidda siyaasad ahaan isku haysa Soomaaliya, Mashariifka, Xasan Sheikh, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Go'aanada qaraar ee Ra'iisul Wasaare Rooble uu qaatay xilli mucaaradku ay u muuqdaan kuwo ka guulaystay siyaasaddii Madaxweyne Farmaajo uu doonayey. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhabarka toogasho ku sameeyey dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, wuxuuna sheegay in heshiis ay Puntland la gashay Imaaraadka ay ku ballanbaxday. Xildhibaan Mahad Salaad oo kashifay qorshaha shirka Villa Soomaaliya ee iclaamisay in Muqdisho la isugu yimaado ka hor bannaanbaxa Sabtida dhacaya. Amiirka ururka Al-Shabaab oo soo diray fariin uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrinta qarsoon ee Muqdisho ka jirta siina faafisay cudurka COVID-19 ee maalmahan dad badan gallaaftay, kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Digniin la xidhiirta weerar argagixiso oo garoomada diyaaradeed ee dalka Kenya ku wajahan. Cabsida jirta iyo halka sirdoonka ay farta ku fiiqeen. Dibaddana waxaa ugu dooroon 279 gabdho ciyaal iskuul ahaa ayaa la sii daayey dalka Nigeria kadib afduub loo haystay.